Waa fikir ku dhashay bilo kooban ka hor oo uu rabo inuu ka midho dhaliyo hamigiisa ah inay u noqoto shaqo uu ka gaadho meel sare. Cabdisalaan Keyse oo ku nool magaalada Hargeysa waxaa bartamihii bishii sideedaad ee sanadkan uu bilaabay shaqo ah inuu ardayda iyo dadka kale ee wax akhriya uu ka taageero sidii ay u heli lahaayeen buugaag, isagoo isticmaalaya nidaam ah isku beddel iyo in qofku buugga soo akhristo muddo cayiman.
Runtii waxaan aasaasay bishii sideedaad 13-keedii. Dadka jecel wax akhriska ayay gacan qabanaysaa runtii, iyo isbedelkii runtii isaguna jiro oo qof buug intuu soo akhriyey haddana buug kale ku bedelanayo oo wax yar oo badnayn la charge garaynayo. Waana sababtaan u aasaasay dadkan maxay ahayday awoodayn inay buugaag kale ay dee wiig walba buug iibsadaan. Waa sababtaan u aasaasay.
Ardayda inta badan buugaagta ka soo doonta wiilkan hal abuurka leh ayaa waxay kaga maarmeen inuu kharash badan kaga baxo sidii ay u heli lahaayeen buugaag kale, balse nidaamkan uu ka caawiyey inay si fudud u helaan buugaagta ay rabaan inay akhristaan.
Magacaygu Cabdinajiib Khadar Cabdilaahi. Runtii aniga waxay iga saaciday aqoon badan oo waxaan ka heli karaa buugaagta ugu akhriska badan caalamka iyo waddankeenaba, anigoo ka helaya qiimo aada u jaban. Maanta qofka dhallinyarada mu awoodo inuu wiig walba buug soo iibsado, se inuu $1 iska bixiyo wuu awoodi karaa. Taasi waa faa'iido aada u muhiima, aada u fiican.
Magacaygu waa Muniya Yaasin Maxamed. Ay naga saaciday inaanu akhrisano buugaag aanan hore u akhrisan jirin, maadaama buugga marka maktabadda yaalo aanu $10 kusoo iibsan jirnay. Halkan ay noo faa'iideysay inaan buuggii $1 ku kiraysano weygii, halkaan 10-ka doolar kaga soo iibsan jirnay halka buugga ah, inaanu 10-kii doolar ku kiraysano 10 buug oo kala duwan aanu akhrisan karno, oo aqoonteedii shakhsi ahaaneed iyo tii bulsho ahaaneedba aada noo dhisaysa. Adigoo buug hore u haystay ayaad keenaysaa maktabadan, wayna kuu faa'iideynaysaa oo waxay kugu bedelaysaa buug aanad hore u akhrisan, adigana aqoontaadii kor u dhisaya.
Hawshan uu wado wiilkan dhallinyarada ah, inkasta uu soo maray caqabado kala duwan oo ku wajahnaa socodsiinta hamigiisan, haddana waxa u muuqata uu aaminsan yahay inuu ka midho dhalin karo halka uu rabo inuu gaadho, isla markaasina uu meel sare ka gaadhi karo shaqadiisan. Waxaana uu nala wadaagay in durba buwaagtiisa laga soo dalbaday qaybo ka mid ah dalalka dariska.
Ha, way jiraan oo page Facebook baan leeyahay oo Faa'iidayso Online u furay. Runtii dad baa ku xidhan. Bulshadaasi waxay kala joogaan gobolada sida gobolka Gabiley, Boorama, waxaasoo dhan way naga soo dalbadaan. Iyaguna in bugaagta waxay u baahan inay karaystaan, laakiin insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow Hargeysa iyo gobolada ka baxsan insha Allahu tacaala waxaan u helanay inaanu gaadhsiino.
Fikirkan uu la yimid hal abuurkan da'da yar ayaa qayb ka ah sidii dhallinyaradu ay u samaysan lahayd afkaar ay hindiseen oo u suurtagelin karta inay kaga baxaan shaqo la'aanta. Cumar Suberman, Telefishanka Sahan, Hargeysa.